Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada ayaa raashin gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada Biyo Guure iyo Batalaale, kuwaas oo ay sheegeen in loogu talagalay in ay kaga baxaan wakhtigan adag ee abaaruhu ay ka jiraan xeebaha kala duwan ee Somaliland oo ay gobolka Saaxilna ku jirto. Dadkaasi ku dhaqan deegaanada ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda Somaliland, mudanayaasha golaha deegaanka iyo xogeyaha soo gaarsiiyey raashinkani.
Xigtada waxaan usii mahad celinaya kuwa xildhibaanada ah ee ka soo baxay gobolka degmada Saaxile Berbera, gaar ahaan berigeeda, ilaa habeen iyo dharaar dadkooda la dareenahe taagtaagane ilaa iyo Laas Muuse, sida aan warka ku hayo, u socday iyagoo dadkooda u dareen celinaya. Xogayaha dowladda hoose inta iminkay nagala joogta maamulka Somaliland in la inta leegtay mucaawimaadkaa naloo soo gudbiyey. Halkaa waxaa naloogu gudbiyey 50 qoys oo la siiyey degmada tuulada Batalaale. Way tuman yihiin, meel geyn mayna annaguna. Imankaa qof waliba ku fadhiisanaysa labadiisa buur iyo wixii ay u gaadhaan.
Waxay noo keeneen waanu ka guddoonni haddaanu nahay odayaasha ceelka Batalaale. 50 qoys baa naloo keenay. Wixii ay gaadho ee danyara annaguna waa gaadhsiinaynaa, insha Allah.
Biyo Guure, deegaanka Biyo Guure oo loo keenay raashinka caawimada ee gobolka Berbera ka soo baxay, waana haddii labadankeeda waana u shaqayn doonaa dadka siday wax u gaadhaan waana u gaadhsiin.
Waxay noogu dhibay noo gartayna noo keenay, horta waa ku mahadnaq, waana ku sharafsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Sidaasaanu kula wareegaynaa dowladda iyo xukuumadda imika shaqaynaysa imika tare. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ilaa madax mara socotay, meel walba socotay, iyo xildhibaanadayda, madaxdayda intaba waanu ducaynayna.
Maanta haddaa keenteen 50 qoys, waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Halka maanta waxaan ku wareejinaynaa 50 qoys Batalaale, tuulada Batalaale ku wareejinaynaa, odayaasheeda, haydhkeeda dhammaantood. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan tuulooyinka oo dhan. Raashinka waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool tuulooyinkan iyo deegaankeenna. Kaydkii qaranka laga soo saaray, dowladaha loo baryo tegey. Waxaa loo baahan yahay inay toos u gaadho ciddii loogu talagalay waxaas. Labada degmo ee Laasciile iyo Xagal baryahanba way ku socotay maalmahanba. Ilaahay subxaana wa tacala meel kastaa ka soo saaray dowladdeenna ayaan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolkana waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ilaa xeeb ilaa guban ay noola mareen. Waxaan markaa halkan ku soo jeedinaynaa goobo fara badan baa raashinkan loo dira, cid baa gacanta loo geliyey. Nin kastoo gacanta loo geliyey waa lagula xisaabtamaya. Waananu soo maraynaa cid kasta oo inay dadkii loogu talagalay gaadhay, waana la isku xidhaya. Haddii qofkii halkii loogu talagalay haddii gaadhi weydo, talaba sharci waxba laga qaadaya. Waxaan u baahannahay inay gaadho ummaddii jilicsaneed waxaa lahayd.
Xukuumadda sare waa u mahad celinaynaa, hay-adda kaydka raashinka waa u mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa guddida abaaraha gobolka oo uu badho saabku lambarwan ka yahay iyo maayarka degmada Berbera. Waxaan leenahay waa noo dhoga nugushihiin, Allah idi barakeeyo. Waxaa timi biyo reer Biyo Guure, reer Biyo Guuro dee orodun baanu dhinacan idinkaga dhaafayno. Marra Ceeldaraad iyo Laasmuse ayaanu ku ordaynay, marra Baylahmalaanu idiin dhaafayno, marra xaggan aanu idiin dhaafayno. Waxaanu sii dayn doonaa dhaafdhaafteene labadan degmo ee dee xoololeyda ah ee iyagana abaartu hayse, sida xunu hayse, weliba xagaano ugu darsamay ee xeebahana maanta iyagana ka war hela baanu isnidhi.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Saleebaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loogu talagalay raashinkaasi in la gaarsiiyo dadkan ku dhaqan xeebaha, gaar ahaana deegaanka Biyo Guure iyo Batalaale.
Iyo maamulka iyo degmadintuba xoogaal badan bay yihiin. Socodkan socodkii ka horreeyay waxaa xoogaal noqoshuu ahaa. Insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacala baa abaarayna ka saari karaa, laakiin dee muhiimadda waa in layna dareen noqdo oo aynu iska war hayno. Si gaara waxaan ugu mahad celin labadan xildhibaan ee deegaankana ka soo jeeda oo aan hadh iyo habeen, hadday gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay, marnaba aan fadhiisanoo dadaal weyn ugu jira, oo hadday macal xoolaha iyo laftooda xanuunsanaya ay tahay oo dawooyinkii iyo wixiiba insha Allahu la keeni doono maalmaha aynu kusoo foodla haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay xanaanada xoolaha ka soo qaadi doonaan dawooyinkii insha Allahu, oo iyagu laftooda ay jeebkooda iyo hawshooda ka qarash garayn doonaan insha Allahu dawooyinka iyo dhakhaatiirta. Taana insha Allahu waynu xildhibaanada si gaara baan ugu mahad celin labada xildhibaan ee halkan maraya insha Allahu si cadaalada insha Allah wixii gobolkaas soo gaadha. Soomaalida waxay tidaanba faydni waxba hay farin, laakiin mar walba waxaynu ogaanaynaa quluubteenna iyo niyaddeenu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhnaanaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.